Halkani waa muuqaal yar oo ka mid ah suuqii Waaheen. Waxa uu ahaa suuq ay ka ganacsan jireen badi bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaase si kadisa ugu dhacay masiibo ku habsatay islamarkaasina baabi'isay suuqaasi. Guud ahaanba ganacsadii kala duwanaa ee suuqani ku ganacsanayeen waxay noqdeen kuwo aaday meelo kala duwan. Haddaba 80% ganacsatadii ku ganacsanayay suuqa Waaheen waxay wakhtigan u guureen islamarkaasina ay degan yihiin fooqa tiyaatarka, gaar ahaana hoolka fooqaasi tiyaatarka oo markii hore loogu talagalay inuu noqdo fagaare loogu talagalay riwaayadaha iyo masraxyada kale, balse wakhtigan isu beddelay suuq camiran oo laga helayo wax kasta oo loo baahdo. Waxay ganacsatadani wakhtigan macaamiishoodii iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda Hargeysa, ay ugu bushaareeyeen inay usoo bandhigayaan carwo soconaysa muddo 5 maalmood ah.
Waxaanu u bishaaraynaynaa inaannu u soo bandhigayno carwo furmi doonta 5ta bisha. Waxaannu idiin samaynay qiimo dhimis 30%.
Ku soo dhowaada moolka tiyaatarka Hargeysa, kaasoo dhammaantiin ka wada heli doontaan agabyo kala duwan sida shobinnada, dharka, kabaha, dawaarada, xijaabada, waxyaabo badan oo kala duwan oo suuqyada laga hela caalamka ayaa isaga laga helayaa.
Suuqa ugu weyn wakhtigan Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo lagu magacdaray New Waaheen ama Waaheenka cusub, oo ay ku midoobeen 80% ganacsatadii kala duwanaa ee ku ganacsan jiray suuqii gubtay ee Waaheen, waxay guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda, waxay ugu bushaaraynayaan in 5ta bisha saddexaad ee 2023-ka halkani ay ka daahfurayaan carwo ganacsiyeed socon doonta muddo 5 maalmood ah, taasi oo ka bilaabmaysa 5ta bisha saddexaad ilaa 10ka bisha saddexaad ee 2023-ka. Waxaana halkani laga helayaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha, adeegyada dawaarka, bushaarooyinka, maacuunta weelka, decorationka iyo sidoo kale agabyada bushaarooyinka ee laga helo agabyada kala duwan ee haweenku isku qurxiyaan.
Dhammaan macaamiisha meel kastoy joogaan daafaha Somaliland iyo gobollada kale iyo waddamada kale, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Ku soo dhowaada moolka tiyaatarka Hargeysa, kaasoo dhammaantiin ka wada heli doontaan agabyo kala duwan sida shobinnada, dharka, kabaha, dawaarada, xijaabada, waxyaabo badan oo kala duwan oo suuqyada laga hela caalamka ayaa isaga laga helayaa. Sidoo kale waxaan la socodsiinayaa Waaheen waa inagii ogeyn inay uqadar ku dhacay 80% dadkii ka shaqayn jiray Waaheen, mehradihii ka shaqayn jiray. Waxaa laga helayaa tiyaatar moolka hoolka ayaa laga helaya oo ahaan jiray goobtii qoobka ciyaarka ama sinimoga. Saad la socotaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aan idinla socodsiinayaa inaanu soo bandhigi doonno carwo socon doonto muddo 5 cishaa, ka bilaabmi doonta bisha saddexaad 5teeda ilaa bisha saddexaad 10keeda, oo muddo 5 cisho ah, taasoon qiimo dhimis 30% aanu doonayno inaanu macaamiisheeda ugu bashaarayno. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa inay dadku ka soo wada qayb galaan. Dad badan oo aan xasuusnayn macaamiishoodii iyo dadkii ay wada shaqayn jireen baa jira. Dadku maadaama suuqii hore uu gubtay, suuqanna layskugu yimi, inay dadku ka soo qayb galaan.
Waxaan ogeysiinaynaa bulsho weynta ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo nawaaxigiisa, in lagu soo bandhigayo 80% shacabkii reer Waaheen halka ay degeen ee tiyaatarka Hargeysa qaybta hoose ee moolka. Waxaa idinku diyaara reer Waaheen dawaarlayaashii waaweynaa ee injineeradii reer Waaheen dhammaantood oo qiimo dhimis ku sameeyey dharkoodii iyo alaabahoodii. Waxaa idinku diyaara agabyadii dharkii ragga, kuwii dumarka, weelalkii dhammaan. Waxaanu u bishaaraynaynaa inaannu u soo bandhigayno carwo furmi doonta 5ta bisha. Waxaannu idiin samaynay qiimo dhimis 30%.
Waxaan halkan ku qaban lahaa carwo bandhigeeda oo socon doonta muddo 5 cishaa, ee xayeysiiskeedu socon doona 5ta bishana ilmaa furmi doonta. Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada.
Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa nawaaxigeeda oo dadkii ku gubtay suuqa Waaheyna la kala cunay, macmiishii kuwii wax iibin jiray iyo kuwii wax laga iibsan jirayba, oo magaalada dadku kala qariyey, dabkana kala kaxeeyey, inay dadkii soo galeen 80% tiyaatarka oo ay ku jiraan hoolka tiyaatarka ama halkii bandhigyada lagu soo qaban jiray heesaha ama riwaayadaha lagu qaban jiray, meheradihii 80% ay bartaa soo galeen, inay idinla diyaar yihiin gacmo furan, inay idin soo dhoweynayaan. Waxaan aniguna idinku soo dhoweynaynaa bisha saddexaad Shanteeda inay noo furmi doonto carwo ganacsiyeed aanu dhiskoon idinku samaynayno, dadkana lagu kala lumay bartaa lagu soo dhaweynayo. Sidaa darteedna aanu ugu diyaar garoobaynaa ciidda Rabadaan awgeed aanu dhiskoonkaa u samaynay, aanu qiimo dhimis ballaaran idinku samaynayno. Decorationka ugu weynaa Baasha Bushaare ayaa ku yaalla, halkaasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Albaabada laga soo gelayo dadku haddaanay aqoonin, haddaan tilmaamo, waxaa ka mid a halka albaabka waqooyi jeeda tiyaatarka ee jaranjarada inaad ka soo gelaysaan si toosoo waqooyi, idinkaan dhinacna u baydhbaydhin inaad gelaysaan. Xagga galbeedka ayuu albaabuu ku leeyahay oo Baasha Bushaaro boodhkiisu ku qoran yahay, boodhka dhiskoonka hayna uu ku qoran yahay oo toos uga soo gelaysaan. Waxaan kaloo isagana ku daraya albaabka saddexaad ee qaybta bariga ama kaalinta la yidhaahdo Tayasiir ama Badbaada ku jirta imika ama halkii carwada la odhan jiray.
Shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u hambalyaynaynaa, aan ugu hambalyaynaa inaan qiimo dhimis ballaaran samaynayno 30% ah oo dadkii Waaheen deganaayo dhamm ay soo galeen dabaqa hoose ee hoolka hoose marka jaranjarta lasoo koro ee tiyaatarka. Waxaan codsanaynaa in shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay yimaadaan, ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaa kooban.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.